Waxa uu ahaa kulan casho iyo sabootin isugu jiray oo loo sameeyey saraakiil ka socotay dowlad goboleedyada dalka, kuwaasoo magaalada Muqdisho u joogay shir rasmi ah oo isugu yeedhay taliyaha ciidanka booliiska dalka, Jenaraal Sulub Axmed Firin. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle Macalin oo ku hadlay afka saraakiisha ka socotay dowlad goboleedyada dalka ayaa ka mahadceliyey islamarkaasina bogaadiyey kulamadii maalmihii lasoo dhaafay ay la lahaayeen booliiska federaalka.
Taliye, waa kaaga mahad celinaynaa caawa casho sharafka aada noo samaysay. Ma ogin dee khudbad kale oo aan kusoo talagalnay caawa oo aan meeshan uga soo talagalnay. Anigoo ku hadlaya magaca saraakiisha ciidamada booliiska ee maamul goboleedyada, waxaan halkaan uga mahad celinaynaa cashadii iyo soo dhoweyntii uu noo sameeyey taliyahana ciidanka booliisku. Waxaan ku faraxsannahay sida naloo maamuusa caawa oo xafladdan heerka salaana ku maamuusay.
Taliyaha ciidanka booliiska oo gabagabadii soo xidhay munaasabadda ayaa sheegay inuu diyaar u yahay mideynta booliiska labadiisa heer iyo kor u qaadista xirfadooda shaqo.
Kulanka iyo u yeedhidda, isugu yeedhidda waxaa leh oo casuumay taliska ciidanka booliiska, sababtuna ay ahayd in aan iswaraysanno, kala warqaadanno xaaladdu meeshay noo marayso, ciidanka booliiska jooga dowlad goboleedyada wuxuu ku sugan yahay, horumarintooda iyo shaqooyinkana hor yaalla sidii aan u dardargelin lahayn inaan iska kaashanno, iska waraysanno. Meel fiican bay martay. Waxaana rajaynaynaa inaan kulamadaas badin doono haddii Alla idmo, oo aan wakti cayiman oo aan anagu qorshaysan doono haddii Alla idmo aan ka dhigi doono inay maaragtay saraakiishu ay isu timaado oo la iska waraysto horumarka ciidanka iyo culeysyada jira labadaba. Intaas waxaa dheer, waxaan rabaa wax yar inaan idinla socodsiiyo. Dalkeennu geedi buu ku jiraa, waqti kala guura iyo waqti dib u habeyn dhammaan shuruucdii dalka, qaab dhismeedkii guud ee dalku uu ku shaqaynayay dhanka sharciga iyo dhanka maaragtay dhismaha dowladnimada intaba lagu jiro, maaragtay in dib habeyn lagu sameeyo oo laga guuro, waxna laga guuro, waxna la casriyey. Ciidanka booliisku wuxuu ka yahay lafdhabar dhammaan federaaleynta dalka uu u socdo.
Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.